Waxaa sharaf noo ah, waxaana soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay SRSG, Ambassador James Swan, iyo wakiilka UNICEF, wafdi ballaaran oo UNICEF, country directorka UNICEF Soomaaliya. Runtii waxay soo booqdeen degmada Baydhabo, waxay soo arkeen IDPsyadii, waxay soo arkeen qaybaha waxbarashada, waxay soo arkeen biyaha, waxay soo arkeen caafimaadka. Wadahadal dheer kadib, UNICEF waxaan ka wada hadalnay sidii kor loogu qaadi lahaa kaalmada bini'aadanimada, xanaanada iyo ilaalinta caruurta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intaba say kor ugu qaadi lahaayeen. Headquarterkii weynaa ee UNICEF, xaruntii ugu weyneyd, inay dib u furaan xafiiskii, si fiican bayna noogu dhammaatay. Waxaan si kaloo gooni u sheekaysanay Ambassador James Swan oon ka wada hadalnay arrimihii siyaasadda, electionka, doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka federaalka, iyo habsame u socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, siday ku wada shaqayn lahaayeen, iyo muhiimadda ay leedahay in horey looga socdo meesha hadda la joogo. Si fiicanaan oga wada hadalnay, waana qorshe fiicanaan ka sameynay. In runtii waxaan uga mahad celinayaa dadaalada tirada badan ee uu safiirka ay nala sameeyey iyo shaqooyinka badan oo nala qabtay. Wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey ambassadorka sida habsamida leh ee aan ku wadna shaqada ay ku socoto iyo isdhexgalka bulshada iyo degenaanshaha doorashada ay ku socoto iyo horumarka aan ka gaarnay degmooyinka iyo kormeerada iyo mashaariicda aan wadno. Isagana intaasuu bogaadiyey. Aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
I'm grateful for the very warm reception by President Abdiaziz Hassan Mohammed and by the people of Southwest State. My visit today focused on children and youth, as well as women's empowerment. Accompanied by UNICEF representative in Somalia, Werner Schultink, I saw firsthand some of the programs that UNICEF and its partners are supporting to help provide essential services for internally displaced children and youth.